إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaynu ku jirnaa bishii Muxaram oo ah bilaha Islaamka bisha koowaad, waana 1440-kii hijiriyada. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa khayrka bishaasi ay leeday. Waxaynu Ilaahay ka magan gelaynaa waxyaabaha shuruurta ah ee hareeraheena ka dhacaya. Insha Allahu tacaala waxaan ku tala galay inaan baraarujiyo kelmad ku saabsan Cashuura iyo soonka la soomayo, waayo Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam in la soomo waa sunneeyey, waana cibaadaadka daacaadka ah ee sunnaha ah ee qofka muslimkaa khayr badan loogu qorayo. Ajarka ku soo aroorayna axaadiista rasuulkeenu ku arki doonnaa calayhi salaatu wasalaam. Dhowr xadiis baynu akhriyi doonnaa. Waxaan leenahay marka ugu horraysa, Imaamu Muslim raximahullah wuxuu saxiixiisa ku yidhi: xadahanaa Yaxya bnu Yaxya Tamiimi wa Qutaybatu bnu Saciidin jamiican can Xamaadin qaala Yaxya akhbaranaa Xamaad bnu Zaydin can Khaylaana can Cabdillaahi bni Macbadin Azimmaaniyi can Abi Qataadata rajulun ata annabiya sala Allahu caleyh wasalama. Bacda hada sanad wuxuu yidhi Imaam Muslim, Abi Qataada wuxuu yidhi nin baa rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam, fa qaala: kayfa tasuumu? Markaasuu rasuulka ku yidhi sala Allahu caleyh wasalama: sideed u soontaa, rasuulka Ilaahayow? Faqadiba rasuulullaahi sala Allahu caleyh wasalama. Kadib rasuulku wuu xanaaqay oo su'aashii la weydiiyey buu ka xanaaqay. Falamaa ra'aa Cumaru radia allahu canhu ghadabahu qaala: radiinaa billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadin nebiya. Markii Cumar ibnu Khadaab oo meesha fadhiyey oo arkay rasuulku siduu u cadhooday calayhi salaatu wasalaam, Cumar markiiba wuxuu yidhi: rabbinimo Ilaahay baan uga raali noqonnay, diinna diinta Islaamkaan uga raali noqonnay, nebinimona Moxamed baan uga raali noqonnay calayhi salaatu wasalaam. Nacuudu billaahi min ghadabi illaahi wa ghadabi rasuulihi. Ilaahay waxaannu ka magan gelaynaa inuu Ilaahay noo cadhoodo iyo inuu rasuulku noo cadhoodo calayhi salaatu wasalaam. Fa jacala Cumaru radia allahu canhu yuradidu hada alkalaama xataa sakana ghadabuhu. Wuxuu yidhi Abi Qataada, Cumar ibnu Khadaab radiallahu canhu kamuu zuulin inuu ku celcelinayo hadalkaa ilaa cadhadii rasuulku ay degtay oo rasuulku u xasilay calayhi salaatu wasalaam. Fa qaala Cumaru, haddana Cumar wuxuu rasuulka ku yidhi: yaa rasuulah, rasuulka Ilaahayow, kayfa biman yasuumu dahra kullahu? Rasuulka Ilaahayow, qofka sannadkoo dhan soomayeen afuraynba maalinna, sidee soonkiisu noqonaya? Qaala wuxuu rasuulku yidhi: laa saama walaa aftara, kaasi manuu soomin manuu afurin. Aw qaala, ama wuxuu yidhi: lam yasum walam yuftir, mana soomin mana afurin. Qaala wuxuu yidhi: kayfa man yasuumu yowmayni wa yuftiru yowma? Ka war, rasuulkii Ilaahayow, ka laba cishana soomaya maalinna afuraya? Qaala wuxuu yidhi: wa yutiiqu daalika axad? Oo ma qofaa taa awoodaya? Qaala wuxuu yidhi: kayfa man yasuumu yowman wa yuftiru yowma? Rasuulkii Ilaahay, waxaad nooga warrantaa haddaba ka maalinna sooman maalinna afuran. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qaala: daaka sawmu Daawuuda calayhi salaam, kaasi waa soonkii Nebi Daa'uud calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi: kayfa man yasuumu yowman wa yuftiru yowmayni? Rasuulkii Ilaahay, hadda waxaad nooga warrantaa ka maalinna sooman laba cishana afuran. Qaala wuxuu yidhi: wadidtu annii tuwiqtu daalika, waxaabaan jeclaan lahaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam in arrintaa lay karsiiyo oo laba cishana aan cuno maalinna aan soomo. Huma qaala rasuulullaahi sala Allahu caleyh wasalama, kadib rasuulku wuxuu yidhi isagoo u sheegaya ajar weyn: halaathun min kulli shahrin wa ramadaanu ilaa ramadaana, fa haadaa siyaamu dahri kullihi. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, 3 cishood bil Kasta ka soonto iyo Ramadaan Ramadaan aad ku xidhiidhiso, bimacnaa intaad bishan Ramadaan soonto aad bisha kalena soonto oo aanaad ka tegin siyaamka Ramadaan, fa haadaa siyaamu dahri kullihi, kaasi waa sannadkii oo dhanood soomanayd. Haddaynu eegno sannadkii oo dhan siduu u soomanaa, 30 cisho weeyaan bishii, 3 cishaanuu ka soomay. Waata rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waalxasanatu bicashri amhaaliha, xasanadii 10 laab baa lagugu dhufan. Maadaamaad soontay 3 cisho, 10 ku dhufso, waa 30 uun. 30kii cisho qof soomaad ka dhigantay 3 cisho haddaad bishii ka soonto. Sidaasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa siyaamu dahri. Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo haddana fadli kale sii baraarujinaya: siyaamu yowmi carafata axtasibu cala Allaahi an yukafira asanata alatii qablahu waasanata alatii bacdah. Soonka maalinta Carafa la soomo waynu soo dhaafnaye, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in lagu dhaafo sannad tege iyo sannad soo socda. Wa siyaamu yowmi caashuuraa'a, soonka maalinta Caashuuro la soomo, waa soonkan inagu soo socdaynu fadligiisa ka warramaynee, axtasibu cala Allaahi an yukafira asanata alatii qablah, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sannadkii hore dembigii uu qofku sameeyey in lagaga masaxo. Muslim baa ku weriyey xadiidka 1162aad. Waa fadliga Ilaahay uu siiye addoomihiisa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala hadduu ina nabad gaadhsiiyo wayn soomi doonnaa, waana gallad Ilaahay jalla wacalaa. Rasuulku sala allahu caleyh wasalama soonkan aad iyo aad buu ugu dadaali jiray. Bal Cabdilaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, sida uu Bukhaari saxiixa ku wariyey xadiidka 1867, maa ra'aytu annabiya sala allahu caleyh wasalama yataxaraa siyaama yowmin fadalahu calaa gayrihi ilaa hada alyowma, yowma caashuraa'a. Ma arag rasuulku sala allahu caleyh wasalama isagoo ku dadaalaya maalin fadligeeda uu ka dheeraad siiyey maalmaha kale maalintan Cashuuro mooyaane, buu yidhi. Waa xadiid saxiix ah. Haddaba sababta loo soomaya maxay tahay? Waxaa caddeeyey xadiidka Cabdilaahi bni Cabbaas ee Bukhaari uu ku wariyey saxiixiisa 1865. Wuxuu yidhi Cabdilaahi bnu Cabbaas: qadima annabiyu sala allahu caleyh wasalam almadiinata, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiinuu soo galay oo uu soo hijrooday isagoo Maka ka soo hijrooday. Fara'a alyahuuda tasuumu yowma caashuuraa'a, markaasuu rasuulku arkay nimankii yahuudoo maalinta Caashuuro soomaya. Fa qaala: maa haadaa? Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waa maxay maalintanay soomayin? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: haadaa yowmun saalixun, maanta waa maalin wanaagsan. Haadaa yowmun naja allaahu banii Israa'iila min caduwihim fasaamahu Muusaa. Maalintani waa maalin Ilaahay uu ka badbaadiyey reer Bani Israa'iil cadowgoodii Fircoon ahaa, markaasuu Nebi Muuse soomay isagoo dee Ilaahay u mahadnaqay. Riwaayad qaar bay ku soo aroortay isagoo Ilahay u mahadnaqaya. Qaala, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa ana axaqu bimuusa minkum, anaa Nebi Muuse idinka mudan oo walaalbaabaanu nahay Nebi Muuse, idinkoobaad ka gaalowdeene. Fa saamahu, wuu soomay nebigu. Wa amara bisiyaamihi, waxaanuu rasuulku faray sala allahu caleyh wasalama inay soomaan. Waa maalin weyn oo Ilaahay uu Nebi Muuse badbaadiyey sala allahu caleyh wasalama. Dabeete Nebi Muuse ayaa soomay. Muslim wuxuu ku siyaadiyey: shukran lilaahi tacaalaa fa naxnu nasuumuhu. Ilaahay buu u mahadnaqay Nebi Muuse, annaguna waan soomaynaa. Waxaa kaloo Bukhaari uu wariyey: wa naxnu nasuumuhu tacdiiman lahu, annaguna waannu soomaynaa annagoo weynaynayna maalintaa. Waxaa riwaayad Bukhaari wariye ku sugan: faqaala liasxaabihi: antum axaqu bimuusaa minhum fasuumuu, idinkaa Nebi Muuse uga mudane, sooma. Weliba nebigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu aad ugu dadaali jiray nimanka Yuhuudda iyo Kiristankaaba inuu khilaafo waxyaabahay samaynayaana la imanayaan. Oo wuxuu Cabdilaahi ibnu Cabbaas uu wariyey inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: lain baqiitu ilaa qaabilin, haddii sannadka soo socda aan noolaado, la asuumanna taasica, maalinta sagaalaadna waan raacin doonaa. Muslim baa weriyey xadiidkana. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam sannadkii ugu dembeeyey ee uu dhimanayey. Intii hore rasuulku sala allahu caleyh wasalama markii Madiine u hijrooday, intii ka dambaysay rasuulku sala allahu caleyh wasalama maalin quru soomi jiray. Laakiin sannadkii uu geeriyoon doono rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: haddaan maalinta sagaalaad noolaadana waxaan soomi doonaa maalinta sagaalaad, oo waxaan sraacin doonaa maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aad. Waxaan filayaa maanta bisha gaalada ee sagaalaad 2018kii 16 inay 18kii 19 ku dhacaysa ama 19kii 20ka, labada mid bay ku dhacaysaa. Markaa rasuulku sala allahu caleyh wasalama wuxuu sheegay in maalinka la raaciyo, waana sunne sagaaloodka iyo maalinta 10aad oo Cashuuraa in labadaba la soomo.
Ujeeddada loo soomayaana waa taasoo rasuulka inooga warramay calayhi salaatu wasalaam. Haddaba rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalama, waxaa lagu dhaafayaa dembiyada lagu dhaafayoba rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dembiyada lagu dhaafayaa waa kuwee? Qaala Nawowiyu raximahullah, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: kullu dunuubi assakaa'iri, waa dunuubta yaryar oo dhan, wa taqdiiruhu yakfiru dunuubahu kullahaa ila alkabaa'ira. Waxaa loo jeedaa dunuubtoo dhan baa lagu dhaafayaa kabaa'irta mooyaane. Mar kale wuxuu yidhi raximahullah: sawmu yowmi Carafata kafaaratu sanatayni wa yowmu Cashuuraa'a kafaaratu sanatin. Maalinta Carafo waxaa lagu dhaafaa dunuubta 2 sannadood, maalinta Cashuurana sanad baa lagu dhaafaa. Wa idaa waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ikati gufira lahu maa taqadama min denbih. Haddii qofka aamiintiisu aamiinta malaa'igta ay waafaqdana, dembiyadiisii horeo dhan baa loo dhaafaa. Haye, kullu waaxidin min haadihi almadkuuraati saalixatun litakfiiri. Haddaba waxyaabahan la soo sheegay oo dhammi waxay u suuban yihiin inay dembiyada dhaafaan. Fa in wajada maa yukafiru min asakaa'iri kafarahu. Haddii ay hesho wax sakaa'ira dhaafto, way dhaaftaa. Wa in lam yusaadif sagiiratan walaa kabiiratan kutibat bihi xasanaatun. Haddii sakaa'ir iyo kabaa'irba qofku xilligaa aan loo qorin oo toobadiisii la aqbalu toobad keenay, xasanaad baa loo qoraa. Wa ruficat lahu bihi darajaat. Wa in saadafat kabiiratan aw kabaa'ira walam yusaadif sakaa'ira rajawnaa an tukhafifa min alkabaa'iri. Haddii sakaa'ir aanay qaabilina kabaa'irun ay la kulanto, waxaan u rajaynaynaa in kabaa'irtii lagaga khafiifiyo, laakiin in lagaga dhaafo iyada taasi towbad bay u baahan tahay. Majmuuca Sharxulmuhadabka juska lixaad. Wuxuu yihi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah, Alfataawi Alkubra juska shanaad: wa takfiiru altahaarati waasalaati wa siyaami Ramadaana wa Carafata wa Cashuuraa'a lisakaa'iri faqad. Wuxuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, dhaafitaanka dembiyada lagu dhaafo dahaarada la dahaaro qaato iyo salaada iyo bisha Ramadaan iyo maalinta Carafo iyo maalinta Cashuura oo fadligeedan ka warramaynaa waa lisakaa'iri faqad, waa sakaa'irto keliya ee sakaa'irtii kabaa'irta intaba laguma dhaafo. Haddaba shardi baa lagu xidhayaa, haddii sakaa'irtii kabaa'irtaba in lagaaga dhaafo aad rabtid, waa inaad toobad raaciso. Maalintaad soomantay Ilaahay dartii dunuubtaadii o dhan faraha inaad uga qaaday go'aanso, inaad ka murugootana qalbigaaga geli, inaanad dib ugu laabanna niyadda ka gooyo ka jar. Saddexdaa arrimood: faraha kala bax, ka murugood samayntoodii, go'aanso dib inaanad ugu laaban, xuquuqdii bani aadamka kugu lahaayeenna u celi. Haddii saddexdaa shardi lagaa helo adigoo sooman maalinta Carafo, sakaa'irtii iyo kabaa'irtii waa lagaga dhaafaya. Ilahay dunuubteenna ha dhaafa subxaanah. Rabbana اغfir lana dunuubana waisraafana fi amrina وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنا ضعفاء فارحمنا، اللهم إنا ضعفاء فارحمنا، اللهم إنا ضعفاء فارحمنا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.